سبحانك اللهم يا حكيم يا عليم علمنا من حكمتك واتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام أيها الأحبة، الله جل وعلا hadinin ogolaada geega mayba meelonka bilaawana casharkii 246aad ee wareega lama tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri usoo weliba ninka bilaawada doon suuradda leerow Suuratulxujuraat. Suuraddan mayba leeray Suuratulxujuraad, mayna ku magacaabanta aayadda afaraad ee suuradda ninka kooyi doont. Allah jala wacalaa markuusana erow: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Sidaas daraaddeed marka suuraddan mayba leeray Suuratulxujuraad, mayna ku magacaabanta aayaddaas afaraad ee suuradda dhatiya ninka kooyi doont. Suuratulxujuraad waa suuraddii 49aad ee markii lanfiiriya tiris ahaan Qur'aanka Kariimka oo laa ku bilow Suuratulfaatixa dhinaga birabinaas markii lahanjeeda oona lah marow Suuratulxujuraad. Isla markaas Suuratulxujuraad mayba ku beegamaase ama ku eedase suuraddii 49aad ee tiris ahaan Qur'aanka Kariimka. Suuratulxujuraad waa suura madaniya, mayna ku mid ata 28kii suuradood oo longoroday suwarul madaniya, oona hadegeen 10kii sana ee Qur'aanka hadegaayay, nabigana sala allahu calayhi wasalam usuu ku noolay magaalada Madiinata Almunawara. Suuratulxujuraad mayba ku mid ataa suurado ku bilaawmen yaa ayuha aladiina aamanuu. Sida hor haan sheegnayn, yaa ayuha aladiina aamanuu markii la eraga maylay waaye suuradoon oo 28ka suuradood oo longordow suwarulmadaniya, oona hadegeen 10kii sana dambe ee Qur'aanka degaayay, nabigana sala allahu calayhi wasalam usuu ku noolay magaalada Madiinata Almunawara. Qur'aankii Ilaahay maybaha ka orooray yani 89 jeer oo yaa ayuha aladiina aamanuu. 89kaas jeerna kullijo mayba ku bilowdaan aayad oo yaa ayuha aladiina aamanuu, ilaa aan ku hayn hal aayadood oo yaa ayuha aladiina aamanuu aayado dhatiya ku kooyas. Aayadaasna mayba waa fii suurati Alaxzaab, alla markuusana erow: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ama siyeetun iyo marka siyeed mina 88 ka aayadood kale oo yaa ayuha aladiina aamanuu cibaaradaas mayba ku bilowdaana 88 oo marka meelood oo aayado ku bilowdaan. Aayadda marka 89aad yaa ayuha aladiina aamanuu mayba ha ku ororase aayadatiye ina aladiina mina markii alluusana eraw: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ama yaa ayuha aladiina aamanuu Qur'aanka dhatis mayba ha ku ororase 89 jeer. Ama yaa ayuhannaas Qur'aankiyana mayba ha ku ororase 20 jeer ya Qur'aanka ha ku ororas. 20kaas jeer lama meelood yaa ayuhannaasu maybahan ku ororase aayad dhexbartinja ku ororas. Ama 18 jeerna maybahan ka ororase aayad awaljiha ka ororas. Yaa ayuha aladiina, yaa ayuha nnaasu inamaa bagyukum, yaa ayuha nnaasu qad jaa'akum, saas amal. Marka yaa ayuhannaasu qur'aanka usuuna mayba ha ka ororase kelimadaas oo yaa ayuhannaasu la erow. Qur'aanka dhatis 20 jeer iyo ha ka ororas. 20kaas jeerna marka qur'aanka intis kala marki lan fiiri, yani lama jeer aayad bartinji ha ka ororas, ama 18 jeerna mayba ha ka ororase yaa ayuhannaasu aayada ku bilowdaas. Ama markiinu anfiirin marka yaa ayuha nabiyu qur'aanka usuuna meega jeer ha ka ororas. Yaa ayuha nabiyu qur'aanka mayba ha ka ororase 14 jeer yaa ka ororas. Yani 14taas jeer qur'aanka ha ka ororas, shan marba fii suurati Alaxzaab iyo ha ka ororas oo yaa ayuha nabiyu oo suuradda ka bilaabatay Suuratul Axzaab, afar mar kalena marka suuradda dhatiya yaa ka ororas. Sidaas daraaddeed marka Suuratul Xujuraad iyana mayba kumid ata suurado ha ka ororayaan yaa ayuha aladiina aamanuu, iyana shan jeer iyo ha ka ororas, iyo hal mar oo yaa ayuhannaasu eh iyo ha ka ororas. Horena maybahan sheegnay yaa ayuhannaasu mayba ha ka ororase suurado oo markaas makiga iya ambada nyinga la ere fi suurati Nisaa iyo fi suurati mel erayso fi suurati Alxajna ha ka ororen lamadaasna. Marka minaha mayb waaye suwarka oo madaniga e waay. Suuradanna shan jeera yaa ayuha aladiina aamanuu ha ka ororas, iyo hal mar oo marka Ilaahay la hadalow uunkii Ilaahay gaar ahaan aadanaha oo dhan yaa ayuhannaasu Alla jala wacalaa as erow. Marka Suuratulxujuraad iyana mayba kumid ataa suurado yaa ayuha aladiina aamanuu ha ka ororayan, shan jeerana ha ka ororti, yaa ayuha naasun hal jeer ha ka ororti. Marka Suuratulxujuraad waa suura madaniya, maynu ka mid ataa 28ka suuradood oo longorodow suural madaniya oona hadegeen 10kii san ee dambe qur'aanka degaayay, nabigana sala allahu calayhi wasalam usuu ku noolay magaalada Madiinatan Munawara. Suuratulxujuraad aayadooja mayba ka koobanyiin 18 aayadooda ka koobanyiin. Suuratulxujuraad markuuna ha koobna ama fiirina qaabkiyan dareeras iyo waxyaabaha iyo ku kooyo doonta intuunan gudagalno ka hor tafsiirya. Awalan, Suuratulxujuraad waa suura madaniya, maynu ka mid ata 28ka suuradood oo longorodow suuralmadaniya oona hadegeen 10kii sana qur'aanka hadegaayay, nabagana sala allahu calayhi wasalam usuu ku noolay magaalada Madiinatan Munawara. Suuratulxujuraad mayba lisha'naata 28ka suuradood oo longorodow suuralmadaniya oo 10kii sana damba qur'aanka degaayay, nabigana sala allahu calayhi wasalam usuu ku noolay magaalada Madiinatal Munawara ha degaayeen. 28ka suuradood qaabkiiyon dareerayan yo Suuratulxujuraad yanan dareeras. Maynu ku hadalaase tashriic alislaami, yani axkaamta oo sharciyanta Allah jala wacalaa 10kaas sana dambe oo nabiga sala allahu calayhi wasalam usuu ku noolay magaalada Madiinatan Munawara suuradoogaas ha degan 28ka suuradood qaabkiiyon dareerayan mayb waaye tashriic alislaami iyo ku hadalaayan. Tashriic alislaami marka la eroon afara koobsadaayan, afartana marka mid walba intaasa furuuca leyn. Afarta mayb waa almucaamalaat kow, walcibaadaat lama, wal akhlaaq sida, watawjiihaad afartanga marka oo marka mayba la eray tashriic alislaami. Mucaamalaadka mayb waaye dhaganka iyo mucaamalada aadanaha dhatiyo dhahmarow, sida guurka, sida furniinka, sida ganacsiga, sida martisoorka, sida aadaabta, waxyaabahaas oo kale. Marka maba la eray mucaamalaada la ere ganacsiga, guurka, furniinka, edatirsiga, waxyaabahaas amal ijaarkii waxyaabaha la shal ijaaradow, la shal ganacsadow, maba la eray mucaamalaada la ere. Alcibaadaadna marka soonkii, salaadii, zekadii, xajkii iyo waxyaabihii Alle lanku dhowaaday oo dhan oo cibaado ah, Alle oddoomadiis waajib ama farad ama manduub ama sunno, walaagaba cibaado ah Suurado mayba ku hadlayana madaniga ee 28-ka suuradood. Wal akhlaaq, akhlaaqiyaadka marka akhlaaqiyaadka xanaanka, sharafta, dhuursanaanta, cizada, karaamada, intaasna iyona akhlaaqiyaada lere. Tawjiihaad may kale lere iyana dadka oo la wacdiyo waa lan sheego khumaha iyo shirkiga iyo kufriyaadka lakula diriro, minaha wanaaga la faro, khumaatada la kureebon, tawjiihaada lere. Marka suuradoon oo 28-ka suuradood oo longordow marka suwarul madaniya oona hadegin 10kii sana ee damba qur-aanka degaayay, nabagana sala allahu calayhi wasalam usuu ku noolay magaalada Madiinata Almunawara, intaasaa ku hadlayan. Suuratulxujuraad iyana intaasa taabadaas. May kale Suuratul Xujuraad taabadaase tarbiyada xaqiiqda iyo lata oo waaraso aadanaha la siyaw iyo madiinada ama magaaleynta oo marka oo fadliga badano iyo qaabka magaalada markii adoomada alle ruugan iyo andhagamayan. May kale Suuratul Xujuraad taabado doontay marka aadaabta iyo akhlaaqiyaadka iyo xanaanka iyo suluuga aadanaha lanku talgali ini marka usu kula dhagma dadka kale ama bulshada kula noolaan. Heer marka mufasiriinta intiyo badan ama qaar iyo ku magacaabeen Suuratul Xujuraad, Suuratul Xujuraad mal ero karo, Suuratul Akhlaaq ini la er ya kufay lahayti iyo eran markiyo fiiriyen bilaaw iyo dhammaad aadaabta iyo akhlaaqiyaadka iyo suluuga iyo xanaanta iyo ku hadalaas. Mar Suuratul Xujuraad ay la ernee Suuratul Akhlaaq ini la ero fayle ere. Mar Suuratul Xujuraad mayba warjo ku bilowday caadaab oo eed iyo eed anfaylo Allah iyo rasuulla kula dhagamow oo dadka muslimiinta aadaabtii iyo xanaankii iyo suluugii iyo kula dhagmayan mu'miniinta alle iyo rasuul markiiyo agrugan, taasoo Alle jalla wacalaa kula hadalow dadkii alle iyo nabo rumeeyen oo mu'miniinta longorodow: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi warasuulihi wattaquu llaha ina allaha samiicun caliim. Aadaabtaasu alliyo rasuulla kula dhagamaw kitaabkii Ilaahay oo qur-aanka antayaal, sunnadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam anta taal, kitaabka Allah iyo sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qool iyo ficil iyo ra'yi ini lanku hormarine, yacni mudnaanta koowaad ina la sii qur-aanka Ilaahay, mudnaanta lamaadna ina la sii sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Tilaabo marka gaadaas xukun adridaas iyo marka alle iyo rasuulka ini lanku buudne, alle qur-aankiis may ku gaba arantuun la ero, rasuulka sala allahu calayhi wasalam sunnadiis arantuun may ku gabta la ero. Nabiga hadduusu noolyana hadal lanku hormarino, Allah jalla wacalaa kitaabkiis yaalon hadal iyo fikrid iyo qool iyo ficilba ini lanku hormarine, alle iyo rasuul ini lanku dambey xukun iyo maamulba alle rasuul ini lanku dambey. Aayadda marka koowaado suuradda ka bilaabatay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi wattaquu llaha ina allaha samiicun caliim. Alla usuley marka sababa nuzuul Allahi ti sababa nuzuul jana tafsiirka markii una bilaawno suuradda iyo markii ogaado doono. Marka suuradda warjama baa ku bilaabmay aadaabtaas oo sharafto iyo cizada iyo karaamada ku dheexno alle i rasuul kula dhagamo, alle i rasuul roogan qur-aankiisa yaala, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sunnadiis taala, ini marka ra'yi iyo fikrid iyo xukun iyo maamul ini markaas alle i rasuul lanku dambeeyo fikirka saanga ku qaba ana sida ii la'ato walaas oo kalanti lungurne alle rasuul ini lanku hormarin hadal iyo ficilba ini lanku hormarin. Suuradda haddana kusii dareerase mayba arantaas inku gudubaase aadaab kale oo qusayta Nabulaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam si gooni ah sidee lan la dhagame nabagaana Moxamed caleyhi salaatu wasalaam haddii USA nool iyo haddii USA dhamaday. Nabilaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam daata ahaan dhamadi, laakiin idkiis iyo hadalkiis iyo walaagii USA dhaafay oo turaafka haayeen iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ummadis unku tabi sidii USA oo nool lan la dhagamaayay aadaabtii iyo akhlaaqdii iyo sharaftii iyo izadii iyo karaamadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lan la dhagamaayo iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam axaadiistiis on la dhagamaano. Mar Allah jalla wacalaa arrintaas usunin idaawmay ban eray: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nnabiyi. Kuwii Alle iyo naba rumeeyayow, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiin, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalyay hadalhan kor saarteen, idkana markaysan la hadalaasan si aadaab iyo akhlaaq iyo suluukiyaad iyo xanaan ku dhisan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam an la hadalana ley Allah jalla wacalaa. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii lala hadalow si edbino akhlaaq ku dhisan yalan la hadale. Axaadiistiis markii la akhriyow ama meel luku hayo luku akhriyow, buuq iyo qayli iyo brobagandi iyo waxyaabahaas malfada, sidii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kii la rooga oo kale inaadan ixtiraamto, an sharafto, an izayto, an karaamayto axaadiista Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yala fada. Mar suuradda haddana kusii dareerase aadaab khaas ah ya ku hadalaas, yani aadaab guud ya ku hadalaas. Aadaabtaas guud oo dadka mujtamaca muslimiinta meel wada deganyin mayba laku faday ini iyo walhubsadan. Haddii lan oo beenaale ah ama hadal jalloon qobsado korno been luka ogyo cadaaladba inibusan lahayno luka ogyo, war haddii bulshadaas hadhahgeli, warkaas bulshada us hadhahgeli, isla markii ini lanfuuganne warkiis lanku dhaganne luku baarandigo luku fiirsado warkun lankan sheegi war sugunga mise war sugun ma'e. Sida Allah jalla wacala usana erow marki: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Alle jalla wacalaa mayba eray: kuwii Alle iyo naba rumeeyayo, lan faasiqe irdaal eh haddii war siin lukooy bulshadiin, warkaas irdaalkuusu lukooy isla markiiba aan dhagan geliden ku fiirsada warkaas inuusu rungay, inuusu run ahayn, inuus ha alifi, ini meel kale ku qaadi, ku fiirsadaa reh Allah jalla wacalaa. Aayadana marka sababa nuzuula lahayti, sababa nuzuul jana markuuna deerno arago doonno. Suuradda haddana kusii dareerase mayba wal kutaabadaase muslimiinta dhatiyo ama lama gobol ama lama guro ama lama qofood ama lama deris ama lama wadan haddii iyo isdagaalan, bulshada kale ee muslimiinta waxyaabaha la gudboono Alla u safarow iyo mayba eta lamadaas qol isdagaali ama lama qofood ama migil iyo bilaan ama islaan iyo yani hartajiya isdagaaleen, lama derisa isdagaaleen, lama gobol isdagaaleen, lama tuuli isdagaaleen, lama wadan isdagaaleen. Muslimiinta kale mayba la kufaday kaalintiyo ku qaadayan ini lamadaas qola shal tartiirano, ti markaas gardaron qobodan, ti markaas gartalena gartiya siyan. Haddii tii gardaronayti la qobdo, qobashada iyo diidda tii la dagaalamaasi iyo wali marka gardarada ku qobdana muslimiinta oo dhan taas gardaranga inisku seedayan, dhigta ku garaacayan, waana tumayan, waana weerarayan. Haddii sawaabka hangnagato qoladii oo marka gardarada la hayti, haddana la waaniye xanaankiiyo sharaftiiyo cizad iyo karaamada ee muslimiintiyo linga lan sheege gartiya la siiye. Suuradda haddana kusii dareerase mayba wal kutaabada doonte Allah jalla wacalaa usoo ninku digow assukhriya, yacni jaasjaaska iyo yasitaanka iyo liiditaanka oo bulshada dhatiyo minaha midibka isku midibta kooreenga. Suuradda eediyeedan ku digaas iyo hanta iyo kiibada iyo tajasuska iyo danaga xun iyo suuradda eediyeedan taabada doonto. Yacni aadanaha markii meel iyo kuwada noolan oo bulshadan kullijo iniyo ha ku jeedan Nabilaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, ha ku jeedan midoowadoy, idaadoy, dheeradoy, gaabadoy, mayba ha ku jeedana yani Nabilaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Maylay ku shal fadla badanyeen Alla oroodis taqwada iyo iimaanka ku shal fadla badanyen. Carabna maku fadla badan cajam, cajamna maku fadla badan carab, langaabangna maku fadla badan landheer, landheer langaab maku fadla badan, lan midowna lan ed maku fadla badan, lan midowna lan ed maku fadla badan, lan edna lan midow maku fadla badan, lamtima nugul lantama kakan maku fadla badan, lantama kakan lantima nugul maku fadla badan, lansan dhuuban lansan biliirin maku fadla badan, lansan biliirin lansan dhuubanna maku fadla badan ilaa bitaqwallaahi. Marka suuradda maybaa eed iyo eed unku digi doontee bulshada waxyaabaha iyo ku dhagamaayeen, gaar ahaan Soomaalida horta eed iyo eed unku badan Yacni jees-jeeskaas iyo liiditaankaas iyo xaqiritaankaas iyo midibka oo Allah axadkan USA indhali laka midibta koraw hanta ku hadala doonto, tajasuska oo qofkun ceeboja la raadiya ku hadala doonto, qofkun muslimka ini humaan langmalay iyo marka suuradda ku hadala doonto, akhlaaqaad fara badana marka suuradda ku hadala doonto. Allah jala wacalaa arrintaas usoo nin idayo mabana erdone: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub fa ulaa'ika hum addaalimuun. Aayad kaloo ninkooy doonto iyo alla mayba ero doone: walaa tajasasuu walaa yagtab bacdakum bacda ayuxibu axadakum an ya'kula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuhu. Suuradda mayba warje allaha ninku koobo doone qolo oo marka reer baadiye haayano oo Banuu Asad la eraw oo diinta allaha galen iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intiyo unkooyan yo an mana sheegdayan iyo markaas nabaga ku fadaayan kaliilha ku dhiidayni hantu wallukusii ama khaniimo in wallukusii fadaayan. Markaasa mayba eraayana rasuulka ilaahayo una oo reer Bani Asad la eraw dadka dhan ku faylana may weelay adig ku rumayni una oo markaas seef iyo walbana haninku qaadana kiin dhibne kiin dilne magaalo kiin ku saarna sida Quraysh oo kale yo marka diinta alla rumayni. Arrintaasa marka alle ku anaanade qoladaas mana sheegashada islaamnimadiyo iyo mana sheegdayan. Ila Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wal un suubiyan male haddii diinta alla hagalan nafsidiyo diinta alla hagalan cadaabka alle ku badbaadsideen, allana walmanqoban rasuulna walmanqoban. Allah jala wacalaa arrintaas usoo nin idaawma bana ere doone: qaalat ilacraabu aamanaa qul lan tu'minuu walaakin quuluu aslamnaa walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum. Mayba Allah jala wacalaa an sheega doona shuruudda iimaanka kaamilka axadka muslimka la kafadow oo marka oona ate marka yani aliimaanu billaahi walikhlaas waljihaad walcamalu saalix. Allah jala wacalaa arrintaas usoo nin idaayow oo suuraddana haninku koobo doon mabana ere doona: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billaahi warasuulihi huma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illahi ulaa'ika hum asaadiquun. Kureed annaan eediyadan doron yaa qoladii Banu Asad la eray yo allahan jeediye: qul atucallimuuna allaha bidiinikum. Alla saasa ere may Allah jala wacalaa camalkiin iyo iimaankiin ya an sheegasanaa ay wal an sheegasan wali qalbiginka jarab Allah jala wacalaa usu ogya. Qul atucallimuuna allaha bidiinikum wallaahu yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wallaahu bikulli shayin caliim. Kureed alle mayba ere doona: yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin ina allaha yaclamu gayba asamaawaati waalardi wallaahu basiirun bima tacmaluun. Suuraddiinin bilaawataynu waato. Qaala tacaalaa alla mayba eray: abda-u mayba ka bilaaway haadihi suura suuraddan sharafto badano Suuratulxujuraad la eraw. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaah allawiine magaajay magaagaas uskushidisa bilow ana ku bilaawow suuraddan ka bilaawe. Arraxmaani allaha soo naxariistis guud ang naxariisadow addoommadiis guud ahaan gaal iyo muslimba. Arraxiimi allaha soo naxariistis gaar ang naxariisadow addoommadiis gaar ahaan ee mu'miniinta ee maalinta qiyaama jannada. Qaala jala wacalaa alla mayba eray: yaa ayuha aladiina akhyaartii hooy aamanuu alle inaba rumeeyayow laa tuqadimuu inkula hormarteen bayna yadayillaah allah jala wacalaa hortis iyo warasuulihi allah jala wacalaa rasuulka hadirsaday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hortiis hadal qowlan wa ficlan inkula hormarteen. Aayadda sababa nuzuul allahaytee la ere sababa nuzuul jana may bahaayay qolo oo wefde ah oo Bani Tamiim la eraw iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam unkooyen iyo oo fadaayan Ugaas iyo malaag ini londoorada dhatiyo. Waladii mayba ertay Nabilaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo la hadalaayaan: Rasuulka Ilaahayow, una mayba nana eray reer Bani Tamiima nana ere, mayba anbaahangna ini ada ninsuubida langna hogaamiyow oo horwadeen iyo abaanduulo ini ada ninsuubida. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intiin hadalno ka hor, Abubakar Asadiiq radia allaahu canhu iyo hadalay, mayba eray: Rasuulka Ilaahay, qoladan reer Bani Tamiim la erow lin Aqra binu Xaabis oo waayelo akhyaar e lankaas Ugaas ama malaag unku dhig. Cumar bin Khadaaba hadalay, usuuna mayba eray: Rasuulka Ilaahayow, qoladan wafdigan ee Bani Tamiim Aqra binu Xaabis mada ininku dhigto, ayba mada nku dhikaase lanka Qaaqaa binu Camar la erow mada nka dhig wa marka ama Ugaas ama malaag unku dhig. Markaasa Abubakara mayba eray: Umarow, ogsinto lanka Qaaqaa binu Camar la erow iyo lanka Aqra binu Xaabis ini inisdhikamaane oo marka kufayley lanka Aqra binu Xaabis la erow, laakiin daba hadalka ad ii daba hadalhayd ani ii duray teri. Abubakarna Cumarna maba eray: Abubakaro, ada makii durahayo, lankun ad ahayn doordo ada lata ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lankaas un dooro ada lata, lankaas lanfayle ma'e ee kanga ku fayle, ku degin, ku mudun, ka akhyaaraysan ermar. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aamusunya su'aalanu si ku dareerti dadkuna isin kooyan. Sidaas daraadee mayba meelisku dhaafsaday shan hadal kulkulul Abubakar iyo Cumar, midba midka kale u soo eedayo adi i durayta, adi i durayta ley. Kureed aayadun riimaso koyti, maba la eray: Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alle iyo naba rumeeyayow, laa tuqadimuu, marnaba inkula hormarteen, bayna yadayillaah, Alla hortiis, iyo warasuulihi, rasuulka Alla hortiis, yacni qowlan wa ficlan, Alle iyo rasuulka ruugan hortiyo isan maysin hadal siiwa marka. Oo marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lankooy wefden usinkooy, mabal era: Rasuulka Ilaahiyo, Bani Tamiima ana Ugaas iyo malaag oo marka na hogaamiyow adaniin doorba la eray. Nabaga Maxamed calayhi salaatu wasalaam baba fikradda iyo hadalka hanjeysisideenna nabiga Ilaahay baruuge maysiinku hadal siiye yeliley anaan oo la anaanadow Abubakar Asadiiq iyo Cumar bin Khadaab. Anaanto guud ahaana mayba ku dhiyahaytee ummada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhanga ku dhiyahayt, mayba unku dhiyahayte: Yaa ayuha aladiina aamanuu. Mal erna marka Abubakarow, mal erna Cumarow, dhaldinti maran si guud ahaana Alle jalla wacala dadkii Alle iyo naba rumayan oo dhanga lala hadalay: Kuwii Alle iyo naba rumeeyayow, laa tuqadimuu, inkula hormarteen, bayna yadayillaah, Alle hortiis, iyo warasuulihi, rasuulka Allaha darsaday oo roogo hortiis, qowlan wa ficlan wa xukman inkula hormarteen. Wattaqullaah, Ilaahayna ku obsadaa. Ina Allaha, Ilaahay, samiicun, allihii dheegaway, bijamiici maa yuqaalu, walwalba addoommadiis ku hadalaayeenoo laku dhawaaqow allihii ogaal badanwu ama allihii dheego badanwu, caliimun, oo ogaal badan maslaxadda addoommadiis. Ee axkaam haddii iyo ato haddii maamul u siiyo Alle i rasuula siinko gorodaayan, Alle i rasuula baruugan may meelahan ku fuugintaano rasuulka Allah unku beeridan fikrid Alla jalla wacalaa iyo rasuulkiisan waxyoode. Lankii luku dhika lahay lamadaas qofood, Caqra binu Xaabis iyo Qaaqaa binu Camar, lankii mada ama malaag ama Ugaas luku dhika lahay, luku aana shaba lahay, rasuulka Ilaahay antaale: Abuubakarow mayka daari, Cumarow mayku daari, ama mu'miniinyay maysin daari. Yaa ayuha aladiina, akhyaartii hooyi, aamanuu, Alle iyo naba rumeeyayow, laa tuqadimuu, marnaba nkula hormarteen, bayna yadayillaah, Allah wiin oo waaxidka ah hortiis ama qur'aanyay, iyo warasuulihi, Allah wiin oo waaxidka ah rasuulka hadirsaday Nabi Maxamed eh sala allahu calayhi wasalam oo rooga marka, qowlan wa ficlan wa ra'yan wa xukman inkula hormarteen. Wattaqullah, Allah wiin oo waaxidka ena ku obsada. Ina Allaha, Ilaahay wiino waaxidka e, samiicun, allihii dheegow badanu, bijamiici maa yuqaalu, welwelba laku hadalow allihii dheegow badanu. Kureed haddana nidaa oo haddana guud ahaana Allah jalla wacalaa nasiyahay oo soo marka nii kula hadalow biismi aliimaan, micnaha maga iimaanna nasiyaw. Alla may ba eray: yaa ayuha aladiina, tiilamaadu haddan shan jeer ha ku arooro doon suuradda dhatee, yaa ayuha aladiina aamanuu. Tan koowaad mayba ernay sabab nuzuul iyo wefdo oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam un kooyan oo Bani Tamiim la eray. Yanabu mayba ku dalbideena qabiilkaas Banu Tamiim ini Ugaas lansuubi. Abubakar ya hadalay, mayba eray: Rasuulka Ilaahayow, Aqra binu Xaabis lan waayeel oho faylaho degno sharafiyo izi karaamo hobowga lankaas mas-uulin ku dhig. Cumar bin Khadaab hadalay, mayba eray: Rasuulka Ilaah, Aqra binu Xaabis isku dhaafa, ayba mas-uulin ku dhig kaase Qaaqaac binu Amar lanka la erow mas-uulin ku dhig. Arrintii alle ku anaanaday marka usoo unku weero marka biismi aliimaan dadka oo dhan la hadalow. Allah jalla wacalaa aadaabta addoommadiis kula dhagama mama ba'ata. Marka Abuubakarna mal magacawna, Umarna mal magacawna, iyo markaas la anaanadaw lahanku suunkaaradaw iyo mabala kuwii alle iyo naba rumeeyayow, nabagii Ilaahay iyo rasuulkii Allah iyo Allah jalla wacalaa roogan xukun iyo maamul iyo ra'yi iyo fikrid iyo qool iyo ficil han hor dhigteen. Allih rasuulka yasiinku ogaal badan danta addoommada Allah jalla wacalaa. Allah jalla wacalaa nabigiis an waxyoode usi maslaxadiyo og wali xanaanjo e sharaftiyo izidiyo karaamadiyo alla baba ogo rasuulkiis an waxyoode, rasuulkana masiinku qarya usuuna hasiin jeediye. Kureed alla ma bare: yaa ayuha aladiina, akhyaartii hooy, aamanuu, alle inaba rumeeyayow, laa tarfacuu, kor inin qaaden, aswaatakum, yaani ididkiin kor inin qaaden, fawqa sawti nabiyi, Naba Maxmed idyo korjay kor inin ku qaaden. Aadaab kalo Alle jalla wacalaa na amarahway oo nin sheegow habkii iyo habdhagankii oo wanaagsanaan suluugi iyo xanaankii iyo idibta unu ka edeb qaadadaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xayan wa meytan, nabaga nool ama nabaga dhimadayba inuunu ka edeb qaadano nana fadahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markee lala hadalow hadal edbano degno qayle iyo buuq iyo hinaag ankajarna yalla kula hadle. Markii lin weerawna dadka kiigigin markiisan un weerasan oo kala inin weerteen yo alla neley mark Muxammadow hooy in arten ila lankin isan dhatin marki inis weerasan Ibraahim hooy, Ibdilaahi hooy, Aliyow hooy yo is eraasan. Laakiin magaagis enjegin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Muxameda la eray. Muxamedkaas ini ada erta yaa Muxamed ini ada erto bablakiin diidahay. Allihii abuurdi ya sharafay, cizeeyey, karaamay welijay. Marka magaagiis enjegin alle mankuweerno Qur'aanka dhatis laku helay ambiyada kale, yaa Nuuxun laku helay, yaa Huudun laku helay, yaa Ciisa laku helay, yaa Muusa laku helay. Marnaba ma aragaas xarfu nidaa alle isticmaalow oo nabigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam unku weerow magaajay enjegan oo Muxamed lanku weerow. Amaa alle mayle inku weeray garaadadii iyo sharaftii iyo beladii oo biismi risaala wa biismi nubuwa yo allanku weeray. Yaa ayuha rasuulu lama jera Qur-aanka ku orortay. Yaa ayuha nabiyu maybaha ku orortay ernay tuman iyo megahayti. Yaa ayuha nabiyu maybaha ku orortay Qur'aanka oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaajay ama sharaf iyo cizi iyo karaama oo alle unku weerow. Yaa ayuha nabiyu maybaha orortay leeray. Yaa ayuha nabiyu 14 jeer ha orortay. 14-ta jeerba alle mayba unku weerahaye biismi nubuwa yo unku weerahaye. Yaa ayuha rasuulu lama jeer, 14 jeerna yaa ayuha nabiyu yaa ku orortay. Lama jeerna yaa ayuha almuzammilu iyo yaa ayuha almudathiru yo allan kor. Marka mu'miniinta markii rasuulka iyo la hadalayan ama un weerayan Magaagis enjigan munku wereen, sharaftii iyo bilidii iyo garaadidii allasi yo inku wereen, yaa rasuulallah, yaa xabiiballah, yaa nabiyallah, saasa eraan marka. Adana saasa la koofade marka. Alla may balee marka: yaa ayuha aladiina, akhyaartii hooy, aamanuu, alle iyo naba rumeeyayow, laa tarfacuu, marnaba kor inin qaaden, aswaatakum, ididkiin kor inin qaaden, fawqa sawti nnabiyi, nabaga hadalow idyey idkiin kor ay hanin banay, aadaab iyo akhlaaq iyo suluug iyo xanaan kula hadala. Walaa tajharuu, an la qayliidan, lahu, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bilqowli, micna hadal markiisan la hadalaasan, Nabi Maxamed markiisan la hadalaasan ama in weerasan, biismi nubuwa nku weera wa biismi risaala nku weera, yaa rasuulallah dhaha. Allaba yaa ayuha rasuulu eray, Muxamedow hooy ma erne. Adana marka alle ku edeb qaadoy, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaad un weeras ama adan la hadalaas, mayba kula hadalaase garaadidii iyo sharaftii iyo izidii iyo karaamadii allasi kula hadalananiley. Marka walaa tajharuu, an la qayliidan, lahu, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bilqowli, hadal an kula qayliidan. Fii suurati Nuurna ha ku marni: laa tajcaluu ducaaa arasuuli, war Nabi Maxamed markiisan u weerasan, ka ducaa'i bacdikum libacdin oo kalan kuweelen, hebelow hooy, Ibraahim hooy, Ibdilaahi hooy, Faama hooy, markiisan qayliyaasan magaagi enjegan oo haddana qayle la dareert yadhatin in isku weerasan. Nabi Maxamed marki mas'alo diini ah isan weydiidan fadaasan, mas'alada diinida siin dambayto horta garaadidii alla sii kul hadal, yaa ayuha rasuulu dheh. Allaba saase eray. Marki uusa amar alla sii fadow Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, intii amarka us ansiina garaadidii, sharaftii, izidii, karaamadii alla an waali ya kul hadale. Yaa ayuha nabiyu, nabigii Ilaahay darsidii hooy yalere. Yaa ayuha rasuulu, rasuulki Ilaahay hegislaha ku diri hooy yaa Ilaahay erahay. Yaa ayuha almuzammilu kubacdaya alla may baa sheegay awaamirta la sii lahay. Xarid ilmu'miniin, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu, yaa ayuha nabiyu idaa طalaqtum nisaa, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudiniina calayhina min jalaabiibihina. Saas amal marka alla markii nabigiis amar siyaw ama shay ku reebow ama shay faraw, shaygaas ku reebow ama amarkaas siyaw ama hadalkaas an sheegow ama irshaadaad usu siyow, alla marka mayba ka hormariyey garaadidii alla sii, sida biismi mina risaala iyo biismi nubuwa iyo alla marka unku yiri mu'miniin atiina alle i naba rumaytina, isagna alle ku edeb gaadada dariiqii USA siin farayna, isagna fartooma. Nabi Maxamed markiisan u weerasagna anku qayliidan yaa rasuulallah era landhuguule ema e. Marka alla ma baliyaa walaa tajharuu, marnaba in la jaharteenoon ku qayliidan, lahu, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bilqowli, hadal markiisan la hadalaasan, Muxamadow hooy in erten, ka jahri bacdikum, kiina lijahirowje oo kala n weelen, libacdin, qaarkin qaarka kale markuusa u weerow oo kale. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli ka ducaa'i bacdikum libacdin. Marka kiina marki kan kale usu weerow, Ibraahim hooy yere, Faadima hooy, Ibdilaahi hooy yere. Marka waayo yacni maga oo title ah ama ciwaan u sileeye malee, haddii USA dadaalo oo macalinkiisusay maalin Ibraahim eroy, haddii USA sheegayn Sheekh Hibilow eroy, sharaf iyo izi iyo karaama dowladda iyo waxyaabaas iyo askartaba markaysan ku obsadaasan mudane iyo maamule iyo waxyaabahaasa. Marka derajada USA leey yaba inku weerahayte galantunga madaga saarahayte irkiyo dhuulka meele isku galaan fiiriya likaliya kuliyetunga tutuusiyaasa galuusku furun malkii arago koro alla rasuulkiisa markeed un weerasa may derajada iyo taitalkii allasi makula hadal loo likiley. Marka Allah jalla wacalaa mayba eray marka: Yaa ayuha aladiina akhyaartii hooy aamanuu alle inaba rumeeyayow laa tarfacuu kor inin qaaden aswaatakum ididkiin fawqa sawti nabiyi naba Maxmed idshay kor'yay mina idkin kor ay noqonaywa marka. Walaa tajharuu marnaba anka qayliiden lahu naba Maxmed calayhi salaatu wasalaam markii la hadalaasan bilqowli hadal anku ku qayliiden ka jahri bacdikum qaarkiin sida usun ku qayliyaw oo kale libacdin qaarka kale. An taxbada khashyatan an taxbada yaa naba Maxmed markii laku qayliyaw ama magaaja injiganu taitalkii ama ciwaankii alla siiyey iyo derajadii iyo maamulkii iyo risaaladii iyo nabanimada haddii aada unku weeri wayto haddana aada ku qayleyda amalka bablan obsadeb salaada, soonka, zekada, xajka wali alla unku dhawaadasi oo dhanga fayrusaad laku furay hoobadaangare alla jalla wacalaa. Haddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markiisan la hadalaasan xanaan iyo sharaf iyo suluug iyo ize iyo karaamo isan kula hadal waytan. An taxbada ini iyo burta daraadiya marka an taxbada ini iyo burta acmaalukum amalayaalkiin wa antum walxaal isan oo laa tashcuruuna isan an dareensanayn marka isango markaas an dareensanayn camalkiin iniiso buro yalla ku obsadee. Sidaas daraadee marka alla rasuulkiisa markaysan la hadalaasan si edbino alla siin fari aadaabtaas unku la hadala Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaala jalla wacalaa alla may beeray ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuulillaahi ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa lahum magfiratu wa ajrun cadiim. Alla mayba eedeedan ammaanay yacni mu'miniinta oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marki iyo laduhi waayan ama la hadalayan habkii edbinayay alla faray fartoomayaano idyanu hoos indhikaano si sharaf badan in la hadalayan dadkaas ajar iyo abaadgud iyo dembi dhaafa maalinta qiyaam alla oroodis kullinga ereh. Allana mayba quluubtiyo ku sharaxay ama ku imtixaamay yani alla koobsa yaa ku imtixaamay. Allah jalla wacalaa mayba eray ina aladiina akhyaarta yaguduuna oo hoos indhikaayan aswaatahum ididyo hoos indhikaayan cinda Rasuulillaah alla rasuulkiis oroodis markiiyo ruugan hab wanaagsano degano sharaf iyo ize ku dheexano alla jalla wacalaa ciwaankii alla sii rasuulka oo risaaladii nabanimada oo markaas unku weerow rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam iyo alla amaanahay akhyaartaas mar. Ina aladiina akhyaarti yaguduuna hoos indhikaayan aswaatahum ididyo cinda Rasuulillaah rasuulka Ilaahay oroodis markiiyo roogan idyo hoos indhikaayan ulaa'ika akhyaartaas imtaxana allaahu alle marka ku jarabi quluubahum quluubtiyo alle quluubtiyo jarabi litaqwa alla ku obsi alle quluubtiyo ku jarabi ari marka alle quluubtiyo mayba ku jarabay alla ku obsi marka ikhtabaraha wa akhlasaha litaqwa alle marka ku gooni waali quluubtiyo marka alla ku obso iyo alle ku buuy waay marka. Marka akhyaarta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markiiyo laduhi waayaan aadaabtii alla addoommadiis ee mu'miniintan dhikay Nabi Maxamed markiisan laduhi waasan idkin kor inin qaadan la eray idku hoos indhikan magaaja injigan inku laduhutana inku wiirtan la eray ininku weerane yaa rasuulallah yaa xabiiballah yaa khayra khalqillah eraayan ulaa'ika kuwaas aladiina akhyaaru imtaxana allaahu Allah jalla wacalaa ku sugay quluubahum quluubtiyo alla mayba ku sugay litaqwaa alla ku obsi ku sugi quluubtiyo lahum mayba isku leeyin akhyaartaas makfiratun dembi dhaaf oo alla dembijo an dhaafaw iwa ajrun abaalguda leyin maalinta qiyaam abaalgudkaasoo cadiimun oo eedi eedun wiin. Famaa cadama alcadiimu fa huwa cadiimun bilaa shakinga lere allaha wiin oo waaxidka wali wiinan ku tilmaamahay walaagas wiinantiyo wal una nyaanyo gorodo korna ma'e ama qiyaasado korna ma'e. Allaha wiino waaxidka ee mayba nilaya Akhyaartaso ka edeb gaadadaayan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markiiyo lurugan idyo hoos indhikaayan sharaftiyo izadiyo karaamadii alla sii, magagii alla sii, risaaladii alla sii, nabanimadii alla sii inku weerayan. Alla mayba quluubtiyo ku xasiliyey ku sugay yani iimaan iyo alla ku obso, mayna isku leyin dembi dhaaf alla orooda isku haadi, may kala leyin maalinta qiyaamana ajar eed iyo eedan wiin. Allah wiino waaxidka yamayba tilmaamahe oo wiino waaxidka wali alla an diyaari akhyaartaas wal wiin ini iyoyin mar. Kureed alla may bara ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati aktharuhum laa yacqiluun. Walo kale marka haddana sabab nuzuul aayadun leh yo alla nin tilmaamahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xillo 5 sac ah iyo bar salaadii galowje ama aadaanka ku dhamanya nusaa oo kale ya marka mayba kooyana qolo oo wifde ah yo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam on kooyan oo weliba reer baadii ah. Dadkun reer baadiga ana dad oo marka galafsano marka dabeecadiyo iyo dhaqanjo iyo maamuljo ku gediisanyo magaalada dadku roogan. Alla mayba eray al acraabu ashaddu kufran wa nifaaqan. Alla mayba le marka dadkun reer baadiga ah jasaarnimo iyo galafsanaan iyo ma'angegnaan iyo injegnaan iyo qalba adeeg iyo hadal kulkulul eedeedan ku dheerayaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam idiska jar gaar ahaan sagaal guri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lahay, sagaalka guriba mayba ku dheginayna masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idun markuusu kubah idaasaan hoyde, taas marku kubah taasaan hoyde, taas marku kubah taasaan hoyday. Hilo 5 sayo barata aadaankii oo 30 daqiiqa amal ku dhimanya yo marka 70 minaha wifdo oo lama qeybood ku kooban, qeybtiba 70 qofood ku koobanta oo lama qofooda oo tooriyaal reer baadi eh oo marka wedidan yo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam unkooyan. Markaasa may beeran lanko oo Naba Maxamed la eraw waa ka yaran marka waa ka Naba Maxamed. Markaasa lan tilmaamay sagaalkii guri oo nabaga use isku lahayay ku dheganayen masjidka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam guryaal iyo waano lere, laakiin meele usoo ku jira ma oshini, laakiin sagaalkun guri guri kumid ah iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka jira. Marka wafdigii reer baadiilay haayana dad galabsanga haayana. Markaasa marka sagaalkii guriga mayban shalqiibiyana mid walba ini 10 qofood iyo dhikaano guriga reed iyo surumaano Naba Maxamed meele unku qayliyan oo weliba iyo markaas isticmaaleen nabigan calayhi salaatu wasalaam magaaja injigan isticmaaleen oo leeyin yaa Muxamed ukhruj ilayna, yani xaninba, fa ina madxana zaynun wa ina damana shiinun eran. Marka dad oo mayba nii jire ammaanto iyo gobay iyo baytumow eedeedan gordaa. Haddii geeg wefdigan kiinkooy oo ku ammaanano gobayaal ha kinjeediyan sharafta iyo cizada iyo karaamada korankahaas. Ama wefdigan haddii gobaykii ay sharafta iyo cizada iyo karaamada hoosan dhikamaase, Muxamadow haniinba wefdi ana wal unin kuu dhuginsino fadahayne ammaagna kiinwedno shucarane jiran aakhiringane jiran indheer garatine jartee saasa ere. Marka reer baadiye haayan magaalada iyo xabje iyo xanaanje magorodaan. Nabi Maxamed 30 dagee kureedba usuuba baxa baxa lahay masjidka bakooye meeli iniyo ku sugan faday marka inigiyo ku sugan ahayti, laakiin guryaaljay reed iyo surumeenin dariishada surumeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan qayliyan wafdigii. Marka magaalada haddii iyo ku noolada lahaayeen laakiin magaalo ku noola meelo laku kulumaw xilliyada salaada mayb waaye lankii adafadaas xilli oo kaliil jarto oo duhur eto gurijay mal ngalaa ama mal surmaa malan qayliya usuuba marka jamaacada muslimiinta hala xaadiray ada masjidkii oo meelas un dhow lay surun ama kooy ama salaada lay la tukoy adiiba lankii aragaas haddii magaaladaas usuroogi haddii jirmaad jiron jirmaada jireba la keera muslimiintaba weydiyaasi. Alla may beeray arrintaas usoo marka anaanadaw oo haddana isku afiyaw Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo guriyaal jeeo sagaalka ah reedyo lusurumo Nabi Maxamed lanqayliyo haddana magaaji injigan lunku qayli tii alle usu ku digaayay mu'miniinta alliyo naba rumaayan inku digaaya hayti. Mar alle mayba eray markii ina aladiina haani reer baadiyaalka hayano yunaaduunaka Muxammadow kiin qayliyaayeno min waraa'i lxujuraati sagaalkii qol oo marka guryaalka haayan reedyos kiinku qayliyaayan aktharuhum intiyo badanba laa yacqiluuna walma gorodayan wal iyo gorodayan maleelere. Yani reer baadiiway ashaddu kufran wa nifaaqan, yani ad adeeg iyo galafsanaan iyo ma'angegnimo iyo hadal kuleel iyo gorodaayan. Marka hadal iyo wanaag an argaayan yo lanka reer magaalka ku hinaage, hadal iyo kaftan an argaayan lanka reer magaalka mandul qaadado kor. Maalin maalmaha ka mid ah nabiga sala allahu calayhi wasalam ee saxaabadiis masjidka roogan yo lanko reer baadiye ha gali. Marka masjidkii ha gali, eyna Muxamadinga ley, Nabi Maxamed ay gorodee waakiya ley. Lankii usoo nabaga lan tilmaama la fadawba masjidka qeyb kumid eh surumey kaadale in surumey haddana kaadayahayba ila marki magaalada uso komognya baadid usurooga meel alaale meel us argo kaadan fadheeday, uburkunga kaadan fadheeday, beeron silaaj oo kaadan fadheeday, hogga kaadan fadheeday, anta kaadan fadheeday. Mayleba ka alahay meelun uso ka kaadiyahayba meel oo baadiyo oo kale kaadan banawtleba ka alahay. Markiyo aragen asaabi rasuulillaahi sala allahu alay wasalam lankun hoodiday masjidka qeyb kumida ku kaadiyaw meelaluku tukdaa ku kaadiyahay. Markaasa may badhamaena iniyo yac ku erano oo haddana wal ku dhawan lankii reer baadiyaaga. Nabiga sala allahu calayhi wasalam muusaday mayba eray maya dhaafa eri. Marka kaadidis horta dhammaysado isku dhaafa eri. May walay kaadidis dhammaysado isku dhaafa xikmad fara badan ka jirta. Awalan haddii usoo kaada bilaabay kaadadin xakubati ya haddiisan ku ertan usuuna kaadadii la koha caafimaad dori meelu ku gobdaas, yani kaadada ku hirimaas kiliidi iyo waxyaabahaas iyo waxyaabahaasa marka halis unku koyas. Kaada adoobgud haddii ya la ku er ama ruuji la ku er ama marka dakarka afjeeda qobata iyo ha ku gubaaso ha ku dhaafaas. Xigmadu taasu. Xigmadda lamaad mayb waayo meelahasoo ku kaadaya haddii meel meelolew marka hal meel oo masjidka ku mid ew ama haddii laku fiijiyo ama laku qayli aw reer baadigi reer ha fiiriyo ama mareer hagemo lan oo saxaabada kumidaba dhow wari anoo meelunka kaadiya indiidasana USA erodan dhibaato meelu ku abuuranto balukiyaaba. Haddii meeloley ku kaadiyahay meelasa kaadada ku koobanto haddii USA lukuburiyo luku fiiji usoo dakarkiis galanta ka haysada meelo fara badanga kaadidii diiras qubadaas qulqulaas hadhow marka xakameyntiyo iyo titirowja iyo arikuduugowja iyo nadiifintiyaba marka laku dhibaatode lanko junuule intu korma bala eray masjida ku xaari haram fadheedi. Markaasa may bala eray may ada aw hibilow waalanta markii masjid ilaahay oo meel alla laku aabudow ada ku haaraso haaradan fadheedas may waalanta leri walku doranga bahaayo eri. Marka walku dorangaba siin tusu kor wa adoo masjidku haartay haaran fadheetay beytullaahi meel oo marka alla laku aabudow haaran fadheeti wala ku doran ada suubiyaas ma hayti. Marka sugaana siin tusa eri. Marka banaanka lebele ul wiin laha qaadaday haarkii haddana mareer dhawi haarkii iyo mareer dhawi haarkii meelaha ku gobodow male kor hoga ka dheginya inta ka dheginya inta ka dheginya dadka deeri haye tadama ku doranayar. Marka hadday meelulay ka hari mayle weelo lahaytana badiilko lay hoos ka geli lahayteen qaada lahayteen banan hadda marka hashal gobodaari. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lankun reer baadiyaaga ah markii masjidka ku kaadiyay saxaabadana ini iyo ku qayliyaan ama wal ku dhawan dameen nabana ku reebay ruugi ari dhammaysado. Markii USA dhammaysida kaadada yo nabag weeri lankii reer baadiyaga haay mayba eray ninyow kooy Nabi Maxamed lanka ad weydiyahay toorta anuwo meelun ad hadda kaada adan fadheetayn meel luku kaadiyow ma'e ubureedi iyo duuyaalka iyo adablaagi iyo banaanka taawiyaase meelun alila ka aabude meel kaada iyo haar iyo nijaas unsuubadaas ma'e la eri. Ama haddii ada kaadiyaas meel oo nijaasta lanku talagali meelasaseedas daniya hoostiyo sew ubire hoostiyo sew geedku guboy Burumbuurtisaw meelakin ku aragaana owradan anku muuqdaan yaseedaas. Markaasaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam irshaadaad iyo tacliimaad diini a meelo ku sii. Lankii mayba eray markuusu bahay asxaabtii oo hondhoojo gaduudino wal iniyo ku dhowan fadayno naba kureeba si infiiriyey, allaahuma arxamnii wa Muxammadan er. Marka Ilaahayow ani Nabi Maxamed lening naxariisoy, kuwan ku oo naxariis fadaw ma ee anoo reer baadi oo masjidku isku kukaadiyaw iyo wal ii dhowo lahayna, Ilaahu ani lankun Nabi Maxamed la eraw lening naxariisoy. Nabaga mayba eray saasan artoy naxariisti Ilaahay ummado oo dhan, aadanaha oo dhan, makhluuqaadkiis oo dhanga aan baahanyin adalay marka moorahanku oodo jiidin ansaarto ani adalay naxariista Allahanku koobto ummado dhan Ilaah u naxariisoy dheer. Markaasa lanka meeray ma allan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku fayle weligay adduunyada maxay marna eri. Marka qoladaanna marka reer baadiya haayan alla mayba ku sabarsiyahay qaylada iyo anqayliyan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo surumowka iyo surumen guryaaje sagaalka minaha dariishadonjo iyo surumeno, yaa Muxamed akhrijnaa, Muxamadow haninba geega gobayaalani dhex jiraan haddiuna ka amaan amaanta ammaantuna ku ammaanan sharaf iyo iziya karaamada iyo koranqaadas haddii gobaykii aynuna aada la adeeran. Marka alla mayba eray marka ina aladiina xaani reer baadiyalka hayano yunaaduunaka Muxamadow ada kiin qayliyaana kiin naadiyaayen min waraa'il xujuraati, yacni qolalka reedyo kiinku wiirayen, yaa Muxamed akhrijnaa ku lahaayeen, aktharuhum intiyo badanba reer baadiya laa yacqiluuna walmagordaayan adana isku afiya leer. Marka haddii marka reer magaal haadan lahaayeen nabaga izadiis iyo karaamadiis iyo sharaftiis iyo xanaanja iyo qaabkii Nabi Maxamed lan la hadalow hor iyo un ogaada lahayn sida asxaabtaba lan towjihiyey, lan arbiyey, lan towbari qaabkan la dhagamaan iyo habla dhaganka wanaagsan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dhagamaan lan bari oo kale lan baro lahayna sida ma era lahayne rasuulka Ilaahayow ee marka iskaraar lahaa la leeyay. Kureed alle mayba tilmaamay wali iyo habboonaytay iniyo suubiyan ee ini Nabi Maxamed qolal iyo reedyo tuman dhikan qolkun tumankaas hoga dhikan tumankaas hoga dhikan mid walbana halmar yaa Muxamed ini iyo eran lukoronay wala iyo unfay lahaytay suubii lahanga alla nin tilmaamay. Alla may bare walow haddii annahum in iyo sabaruu dulqaadada lahaayeen xataa takhruja ilaa ada hankubata ilayhim higyooda hankubata lakaana may bahaada lahaytay khayran mid an khayr badan lahum iyo mayba fay lahaytay iniyo ku sugan shansay bara la marahay haddaba bala aadame nabagii Ilaahay haweysigaadada idisa ha ku baxe muslimiintaba masjidka salaada usuba tujisiye masjidka baba ku araga lahaayana kii araga lahayna ilaa ada hanku baasa ini iyo gegsadaano dulqaadadan rasuulka Ilaahay idooje waano tika jar usa ma-oshiini saxaabada eran intee kooyebu intee badanyi masjidkaasa kooye haddaba salaada la aadamay hogiisku ku suga iniyo eran yafay lahayti. Marka iyona marki lan tilmaamay guryaalka layba toosana nabiga calayhi salaatu wasalaam aan qayliyam walow haddii annahum reer baadiyaalkaas sabaruu dulqaadada lahaayeen xataa ilaa takhruja Muxamadow adhankumoodi ilayhim higyood hankubad lakaana may bahaada lahaytay arantaa sugowki iyo ku sugaayan khayran lahum haano on khayr badan haada lahayti. Laakiin wallaahu Ilaahay ghafuurun allihii dembi dhaaf badanu liman taaba wa aamana wa camila camalan saalixan huma ihtadaa raxiimun bilmu'miniina dadkii alle in naba rumeeyna kii an naxariis badanu ee markii isku afi allaba afiyey adna isku afi dad walba ogma ee aktharuhum laa yacqiluuna. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Nidaagii saddexaad alle unku weero mu'miniinta biismi aliimaan waay. Ayadugna mayba la haytee la eray sababu nuzuula la hayti sababu nuzuul jana may bahaayay sababu nuzuul jana may bahaaya la eray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ayadan sababu nuzuul iyo may bahaaya la eray saxaabi la eraw Cuqbata Alwaliid binu Cuqba leeray iyo marka sababtis haandegti yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu markii alla usilay. Marka mina Waliid binu Cuqbana may bahay Cuthmaan binu Cafaan iyo iska aadahayan saxaabigan iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam zike ama sadaqo inuus ha ka aruri golo reer Bani Xaaris la erow. Ya marka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Bani Xaaris ibna Diraar qolo la erow mayba eray bah qoladaas ansew Nabi Maxamed ah idiri dheh zakaadiya gotay sanadka la deeray isina reer Bani Xaaris haddaysan atin zakaadi tinga lasin ku fadee dhee la eray. Lankuun Waliid ibnu Cuqba la ero marka saxaabigan bahi marka magaalada Madiine ku bahay dhaxbartanku usoo marow yo may bahatowey qoladan Bani Xaaris la erow ini marka xilligii jaahilida qablal islaami hurguf dheh marsanayti. Markaasa mayba ku fikiray shaydhaanga ku laramay shaydhaanga ka dhaadhi'i qoladan qoladii oo marka dagaalka siin ku dhahay sagiir gooreyta siin ku dhahay ma aha haa geega fursad in lataa gaala gudkiinka jire inti adag ku nagata mayba eraase rasuulki ilaahayow qoladii ad iin dirtii diinta alla iniyo ku baheeno ridowin yo zakaadi ha iin diidan anan ha i buryan dheel eri. Marka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qolo marka lan tilmaamo zakaadaha diidana diinta alle ku baahan la ero ciidanga abaabuley markaasaa wari ciidama USA abaabulina markaasa marka agta la mariye maha lankun marka saxaabigan Waliid bin Cuqba la erow uqdadaasaa qabay geega marka gaalo gudkiinka jarte qoladan ku argudee galay xilligii jaahiliyada qablal Islaam iyo marka humaatikii suubiyana marka meela ka nagoy Nabi Maxamed wahaa qoladuu soo ininseen iyo shayddaanka dhaadhi meela ku nagoy qoladii adin dirtay reer Bani Xaaris la eray zakaadi markankasaadi zaka ma dhiiban yahay eren erwa marka laakiin hajiirayay shaydaan baa ka dhaadhiyay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aan kooy ee rasuulkii ilaahayow warlay haytew mayu ee qoladii reer Bani Xaaris la eray ad in dirtay zakaadi ha diidan zaka wal una dhiiban ama una kasiyaan maleel ere saasan eren. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ilaahay baa tawjiihiyahaye isla markiiba hadalkii ku baaran degay ciidamo aruuriyey lanka oo Waliid bin aminaha Khaalid bin Waliid lanka la erow yalan diri marka ciidamo la aruuri ee Khaalidow lankun warka sheegayo Waliid bin Cuqba la erow warkuunsu sheegayo reer Bani Xaaris xuku sheegahay bal ha iin fiiriya marka ini zakaada diidan iyo ini iyo indiidna bal ha fiiriya la eri. Khaalid bin Waliid ciidama aruursidi nabiga sala allahu caleyhi wasalam tawjiihaad rabbaaniya siya mabere Khaalidow markaadan seeton weeraran ku qaado hubsoo la eri. Marka awalan magaalada geesje markaysan seetan indhufeys galaa salaada markaas hasiinku eedan haddii aadan isan ku waytan dad oo ridoweno Waliid bin Cuqba hadalje runwa weerar ku qaada ama salaadla aadamow haddii isan ku dhigtan kurigan weerartan ari nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Khaalid bin Waliid markaas muslim ahaayay abaandulila ka dhakay qoladii reer Bani Xaaritha bahi marka amarkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qaadaday ingebiday salaado hortiyo aad dhugunsidi mise aadanga ku yeerahay magaaladii reer Bani Xaaris degnaayeen salaadii lamaada la deeray aadanga ku yeerahay markii damba galeena magaaladii ee sababtiisan handiidasano yani zakaadahan diidasano waana salaadina intu kudaasano muslimiina in isku tilmaamasan may hayteen marka oo zakaadu un hadiidnayna may haytiyo waato arag haytee Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kii zakaadan aruuriyay lebi sugayne iyo goroor goroor andhakayno meel inisku sheenan iyo Khaalid bin Waliid aragay may lay sugayne Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lan xanin dir lay sugayne ma zakaado iyo bab isku aruurinay waatoonta bab goroorkoonta aloba zakaadiyo oo lanko Waliid bin Cuqba la araw masin koyne ma aragna maana nin koyne erang marka maana nin koyne. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isla markiiba aayadun riimas Yakoyti marka saxaabigii Waliid binu Cuqba alla mayba ku tilmaamay faasiq yaa laku tilmaamay, lango irdaal aho ummado isku dira fadow yo nagdi. Marka qoladaasna alla jalla wacalaa badbaadi, seefta alli ku badbaadi. Haddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Waliid binu Cuqba uusa hadal je qaadad lahayn, ku baaran degi lahayna, ciidamo la aruuri lahay, qoladaas muslimiinta ah alle iyo nabo rumaysano zakaadiyo aruursideeno gororjo yaalo lanki Nabi Maxamed xaniindiro sugaana iyo ling haddana seefta la mari lahay. Marka hadal lansiinsheeni lankaasna cadaaladiis iyo akhlaaqdiis haddii isan ku shakidan hadalja inku duulanan wal hubsadaa alla jalla wacalaa naley. Marka qaala jalla wacalaa, Allah jalla wacalaa ma balleeyaw soo arrintaas nin tilmaamaw: yaa ayuha aladiina akhyaartii hooy aamanuu alle inaba rumeeyayow, in jaa'akum haddii sinkooy faasiqun, yani makruufi haddii sinkooy faasiq ma booya lan adaalad an hayn waay. Marka lan adaalad an hayn usoo marka saxaabi iyo nabaga rumaysan, alla rumaysan, kitaab iyo rumaysan, yo alla maybaa ku tilmaamahaya faasiq ya ku tilmaamay. Marka haddii sinkooy faasiqun, yani lan daacada alla ku bahi, haddii sinkooy binaba'in warwiin siin lakooy, yani khabar iyo war siin lakooy, warkaas fatabayanuu, yaana sugda waay. Fatabayanuu, fatathabbatuu, qiraa'a kala jirto fatathabbatuu lero booskii fatabayanuu sugda, an tusiibu allaa tusiibu ini isan asiibna daraadiya, lianlaa tusiibu ini isan asiibna wal unko dhowna dhibaato inin jeysina daraadiya, qawman qolada oo warka siin kusheni, bijahaalatin muugnan isan muugdin warjo war inin hayn xaaladiyo isun oo markaas warkaas usa siin kusheeni warba inin hayna warkisinku duulen. Fatabayanuu sugda warjay, an tusiibuu lianlaa tusiibuu ini markaas isan in asiibne wal unko dhowna qawman qolo bijahaalatin jaahilnimo iyo ogaal la'aan isagoon hubsan, fatusbixuu markaysan walko dhowtan kuriido dhammaytano agta mariidan haatan calaa maa shay korjay oo facaltum isan suubidan naadimiina hano ku shilaysan. Yani Waliid ibnu Cuqba lankun la erow reer Bani Xaaris zakaadaha diiden, lanki zaka diidona yani gaal waay. Marka gaalnimo intisan ku hukuntaano, murtadiin ku hukuntaano, ciidamo abaabulan sidaas oo marka isugu walban hubsan owlaadiyo ardiyo dhakabsiidano didilano dhammaytan kureedna maay muslimiinga dhammaytan ay quran hadegta aadin la aadin markaasa far ku dhigow dad muslimiinga dhammayna isda weena ertan nwelem. Yaa ayuha aladiina akhyaartii hooy aamanuu alle inaba rumeeyayow, in jaa'akum haddii siinkooy faasiqun irdaal siinkooy binabayn war ulus siinlokooy, fatabayanuu warkaas culus hubsadaa, an tusiibuu lianlaa tusiibuu inaysan asiibna daraadiya qowman qolan asiibna oo warsiinkusheeni bijahaalatin qoladaas isugu xaaladiyo ban ogayn, fatusbixuu oo haddana nagatan calaa maa shay korje nagatan shaygaasoo facaltum suubidan naadimiina haano ku qow mamodayno ku shilayayan nagatan ay dhiinay. Waclamuu mayba ogaadasaana mu'miniin anna fiikum ini dhatinka jara rasuulallaahi rasuulka Ilaahay ini dhatinka jarana ogaada. May rasuulka Ilaahay wala usun roogi may hayti aad guranga hadigaas wali galad markaas dhiyo ummado ku galdam alla babasaxeba aad quranga hadigaas sida lankun Waliid bin Cuqba oo dhankaas reer Bani Xaaris usan la fadaayni owlaadiyoy ardiyo dhan la boobo, la dhudhumiyo oo la jijibiyo, la didilo sidaas marka uurkee kofiyawada usan lahay. May rasuulka alla ma inroog allana mayba hanku dejiyahay qur'aankan hanku dejiyahay ini marka wali qaldama la saho, wali saxanna marka hore lansaxa. Waclamuu ogaada mu'miniin anna fiikum ini dhatin rooga rasuulallaahi rasuul Ilaahay ini dhatin roog horto ku talagala rasuulka Ilaahay ini lan waxyoodo.
Walwalba qaldamana Allaha farayo in sheego ini la sahona horta arrintaas ogaadaa la eri. Rasuulka Ilaahay bilaash intii dhatin roogna inay malayteen. Low yudiicukum, rasuulka Ilaahay haddii siinku warweela, fii kathiirin walbadan gudaantiyo haddii siinku warweela oo minal amri talooyinka ka mid ah. Yaa rasuulka Ilaahay waa qoladii reer xibil zakaadaha diidana ay weeraray saas ahaw nakiyahe. Rasuulka haddii saaslay usuuna ku duula marka dimbaa u lahayteen are Allah jalla wacala, waana dhibaatooda lahayteen. Low haddii yudiicukum Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siin warweelwa, marka yudiicukum siinku adeeca siinku warqaadada, fii kathiirin walbadan gudaantiyo oo minal amri talooyinka tala haddii hadhiida oo lansheena rasuulka Ilaahayna meeli dabeelo injeedi leh haddii siin la jeedsama lahay, lacanitum dimbaawa lahayteen, dhibaatooda lahayteen, marka dhiba siin deeri lahay. Rasuulka alla wala deero male dhibaatada isan lay siin deeri lahayteen. Marka alla ma baray low haddii yudiicukum Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siinku aqbala lahay siinku warweela lahay, fii kathiirin walbadan dhatiyo oo minal amri talooyinka marka talooyinka alle iyo rasuulka aan yaara. Marka alle marka maamulka iyo xukunka iyo ahkaamta alle hadejiye, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna wadiifadiisa maba wali allaha far ini ummadan far, wali allaha reebe ummado ku reebe ini Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam idaay. Wamaa huwa cala alghaybi bidaniin, wali allaha ku deji Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam korjay mid bakhiilayo jeebka galadaw ma'e ummado oo dhanga diirsiyo. Marka low haddii yudiicukum Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siinku adee allahay fii kathiirin walbadan dhatiyo oo min al amri talooyinka alla mayba faray washaawirhum fil amri, alla mayba faray talooyinka maamulka iyo siyaasadda ini dadka kula talada ama axkaamta iyo cibaadada wali alla oddoomadiis ambaahanyin alle hadejiye nabigiisna mayba faray ummadan idaayin sheegay. Dhinig waxyiga marka malkula taladaw Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam allaha fare oddoommadaysa far walaawan ku reeb walaawan sheega laleey. Ama talooyinka siyaasadda iyo qaabka lan dagaal galow alla haddii aayad quraan han ku dejina maba laleeya qaabka lan dagaal galow, meelo dagaalku ku faylay, meelo la fadheedow, wali ciidama la qorow ummado kula talay. Washaawirhum fi lamri fa idaa azamta fatawakal cala Allaahi. Alla mayba eray low haddii yudiicukum Naba Maxmed siinku adee allahay siinku warweela lahay fii kathiirin walbadan gudaantiyo oo minal amri talooyinka eh lacanitum muslimiin dhibaatooda lahayteen. Walaakina Allaha laakiin Ilaahaya xababa jeeladi ilaykum hegiin aliimaana iimaanga sin la jeeladi. Ilaahaya marka sin galadaysaday nabag widaayoja ini isan nagatan alle sin huladi. Marka alle iimaan sin la jeeladi ammaantan ku dambaytoo ku fayla la argaw alle hanjeediyow asxaabu rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka ilaahayaba iimaan sin la jeeladi, ilaahaya nabagaba ini marka widaayaja isan nagatano diinta alla hambaartano ya alle sin la jeeladi. Marka walaakina Allaha laakiin alle xababa sin la jeeladi ilaykum hegin aliimaana alla rumenga alle sin la jeeladi garaadi iyo sharaf iyo izi iyo karaama ya alla siin doorday. Marka nabigii Ilaah ini isan la mucaasarootan aragdano taasaba marka mid walla siisada un lahayn. Laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aragi salaad la tukudi oo rumaay la dagaal gali yaa dadkaas dad oo marka Ilaahay jalla wacala sida USA sheegaya xababa ilaykum aliimaan, marka dad iimaan alle la jeeladi. Marka walaakina Allaha laakiin Ilaahaya xababa jeeladi ilaykum hegin aliimaana iimaanga alle siin la jeeladi. Wazayana alla mayba suurdayay oo qurxiyay hu iimaankaasna mayba ku qurxiyay fii quluubikum laabogin dhatiyo yo alle iimaanku qurxi. Ammaantun arab oo alle jalla wacalaa us ammaanow asxaabu rasuulilaahi sala allahu caleyhi wasalam Naba Maxamed widaayojo intaysan nagatan iimaanka dadki xambaaro lahayn ya alla siin lijiilada inaysan nagatan quluubtin dhatiyona iimaanka alla ku naashnaashay ku qurxiya leri. Wakaraha alla maybaa qoonsaday oo naci ilaykum mu'minin higingna alkufra gaalnamaba ya uflisin eri. Yani walba gaala gaalnamo eh alla laku gaalowo, naba laku gaalowo, aayad laku gaalowo, qur'aan laku gaalowo, waxyo laku gaalowo, alla marka sin ku qoonsadi. Iwal fusuuqa daacada alla laku bahon alla sin ku qoonsadi. Wal cisyaana alla i rasuul laku aasiyon alla sin ku qoonsaday sin diidi. Iimaanga alla sin doordi, quluubtina iimaanga alla ku qurxi, gaalnimo iyo faasignimo iyo cisyaan alle iyo rasuul laku gaalow, alle iyo rasuul daacadiyo laku baha, aayado laku gaalowna alle sin diidi. Marka dad oo marka alle ku gaalowow ini isan nagatan ma siin fadaw. Dad alla marka daacadiis ku bahow ini isan nagatan alle ma siin la fadaw. Alle rasuul dadku aasiyayan ku fangaraarayan ini isan nagatan alle ma siin la fadaw. Ila Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam garab surintiin, iimaanga alle siin doorday, qalbiga alle iimaanku sharxay, gaalnimi alle siin nacay, faasignimi alle siin nacay, isyaanga alle siin nacay. Kureed alle mayba eray haddan ammaanti inku dambaytasi ulaa'ika kuwaas oo alla iimaanka on dooraday lijeeladay quluubtiyo iimaan alle ku qurxiyey, gaalnimo iyo fisqi iyo cisyaan alle iyo naba laku gaalowo laku aasiyo daacadiyo laku baha oo alle n naci, humu raashiduuna haani hanuunsun haanasu er. Marka ulaa'ika kuwaas humu raashiduuna haan Ilaahay oroodisku hanuunsano dariikhi islaamka haayan, dariikhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haayan haanasu. Fadlan deeq Ilaahay marka gallad allo oo marka ini alle iimaan siin doorada, quluubtina alle iimaanku qurxi, gaalnimo alle siin naca iyo faasignimo daacad alle iyo daacad rasuulka lakubaho iyo alle rasuulka laku aasi oo alle siin na'o alle marka addoommadiis naga taano kureedna asxaabu rasuulillaahi alle siin dooradi. Fadlan buu mid oo marka meel kale lakusheeni ma'e gallad way oo minallaahi allaha wiino waaxidka ah higisku haati way iyo wa nicmatan iyo barwaaqo way. Alle siin barwaaqa, iimaanka barwaaqo, akhlaaqda barwaaqo, alla ku obsaga barwaaqo way. Gaalnimo nacdo sidii langnaar lukridow oo kale gaalnimada iyo fisqiga iyo isyaanka iyo dembiga iyo kufriga iyo shirkiga inaadan kurorto way. Alle marka iimaan iyo asxaabu rasuulillaahi undoordi quluubtuna iimaan iyo alle ku qurxi, gaalnimo, fisqi, cisyaan, kufro, jahle iyo alle ku hufi. Marka fadlan waana dheeraad iyo marka gallad alle oo minallaahi alle higisku haatiw taasna ini isan nagatan asxaabu Rasuulillaah oo alle iimaan siin la jelido quluubtina iimaan alle ku sharax, gaalnimo iyo fisqi iyo kufro iyo jahle iyo baadil alle kheer iyo la abidon alle siin ku hufa. Fadlan wa marka galladu minallaahi alle higisku haati iyo wa nicmatan barwaaqo alle higisku haati. Wallaahu Ilaahay caliimun allihii aqoon badan iimaanka meeli usun dooradaw lijeelidaw allihii gorda way. Quluubto aadanaha quluubti haboono ini iimaan laku qurxi allihii gorda way. Fisqiga iyo kaafirnimada iyo gaalnimada iyo shirkiga iyo baadilka iyo khuraafaadkana meeli laku fogayo iyo quluubti laku fogayo allihii gorda way. Xakiimun oo haddana maamul wanaagsano walwalba meeli alle unku talagali dejiya way. Qaala jala wacalaa alla mayba eray: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafii'a ilaa amriillah. Aayadungna sabab nuzuula lahayti. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yo maalin maalmaha ku mid ah may ballan sheegay lama qolo oo reer Ansaar ah isdagaalino dhibaato fara badan ku teegantaa isdhammaayahayaan. Rasuulka Ilaahayow, lamadaas qolo isdhammaayahayaana oo reer Ansaar ku mid ah ansaaw marka nabadgelyo dhatiyo ha kurida leere. Xadiiskaas aybaa weriyey Imaamu Nisaa'i minaha Aba weriyey Anas bin Maaliga weriye radia allaahu canhu, alla karaa noqdaa. Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim iyo marka xadiidkaas habiyayaan. Nabiga may ballan eray: low atayta Cabdallaahi ibnu Ubaye ibnu Salool, Cabdullaahi bin Ubaye ibnu Salool haddii aad anseeda lahayti, ra'iisulmunaafiqiin waay, usuuna may bahay nimankan Khasraj la erow iyo mas'uul nhaay. Marka mayba fadayna Ansaar oo dhanba iniyo ku aana shiban inti Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ankoyna oo marka amiirka dhakadaano, mas'uulka dhakadaano, oo markaas ku aana shiban fadaan malaagku dhakadaan. Nabigii Ilaahay magaalada Madiina ha gali, dadkii oo dhan nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo rumeyna raxin uqdud iyo uurka haysi qaaday madaxtinimadii iyo maamulkii iyo aanu ku shubowka li'i aana shibay ya. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu hoogi walaagase aaminsanaay, maadaama lamadan qabiil is dagaalahayan, qabiil us marka mas'uulku Aws iyo Khasraj, usuna Khasraja mas'uulku hayay, marka kaaba qabiilan hayay. Nabi Maxamed maybaleera rasuulka Ilaahay dadkaas is dagaalahayan Cabdullaahi bin Ubayan jalla hadal qabiilka ada mas'uulku ku ato qoboy oo marka dagaalkan ruujiyena saasal ere. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, Abubakar iyo Cumar iyo saxaabo kale haas raheena, Anas bin Malik kumid iyo haas raheena. Nabiga dameer ha kori, marka dameerku ha kori. Markaasa mayba ha maray inti lindirna ka hor xaafidi lisku dagaalay fidho oo fidhiyadii oo marka Cabdullaahi bin Ubaye bin Salool ra'iisul munaafiqiin usu fidhiya ha maray. Ilaahay marjay dameerkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saarnay ya boorkii marka ila dameer la iska dareere, dhuulkana dhuul oo markaas boorlow isku dareere. Markaasaa mayba eray Cabdullaahi bin Ubaye ibnu Salool irdaalnimadiis fiirib, maybara ilayka ani, yani wabtacid canii natna natnu ximaarikaari. Marka wabtacid canii natna ximaarik ari. Marka Muxamedow hugunoo marsi adiyo dameerka urka badan hugunoo marsi eri. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabe la dareeran, qaar Ansaar way, qaar muhaajiriin way. Qaar Ansaarta ku mid haayeen lan kumida ma beray: la ximaaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam adyabu riixa minka yaa munaafiq ari. Marka dameerka Naba Maxamed saaran isgowjiya ku sharaf badan munaafiq yow ade. Yani dameerku Naba Maxamed horta handeerto afkan anku labto, dameerku usa saaran nabiga calayhi salaatu wasalaam koo isgow badan uurka gaalyahow oo munaafiq oo mujrimka er. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intan jeed qolo oo reer Ansaar is dagaaleen inuu xashal tartiiro fadahay, saxaabadiis la jiran haddana lama inshal baxen. Lankun saxaabiga markii Cabdullaahi binu Ubay ari Muxamedow dameerka iyo boorka iyo urjay hugo oo lamar i dhibahay us eri, lan reer Ansaar ku mid ah lamada qolo qolo ka mid ay, yani Aws ama Khasraj ku mid ay, yamayba eray dameerka Nabi Maxamed saaranga ku isgow koo isgow badan ari. Marka langa marka hinaagi lan oo reer Ansaar ku mid ah iyo Cabdullaahi ibnu Ubaye ibnu Salool u soo difaacow oo haddana reer Ansaar ku mid ah yaa marsuun hinaagi waree lanka ugeeskan wa sida inin ayto idib iyo akhlaaq adalata maleh sida inin ayto ere. Marka lanki reer Ansaar usuun hinaagi mayba nagatay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii la dareeran dhatiyo ku tafantay kubani ni siibiday liistumoo la gali bug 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 bug. Nabi Maxamed dad tartiiroon jeedi dhatuunbaba ku tafantay hadan. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Qabiil qabiilana nistumoo la gali, kan kubaha siibide, kan kubaha siibide, bow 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 shiidgenga gali. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaabanya alla marka aayadun yi hadeji. Allah jala wacala mayba eray marka yaa ayuha aaminaha wa in daa'ifataani, wa in haddii daa'ifataani lama qabiil ama lama qolo ama lama deris ama lama qofood ama lama wadan oo min almu'miniina haani alle iyo naba rumaayan kumid ah Iqtataluu diriraano dagaalaman muslimiinta kale mayla ku fideen marka ini ku fiirsadanga maya mal ku fiirsadaw nin iyo naagtisan ku yara goosku walowsoo ku aas aasamaw lanka megelkayo habartis markiyo isdiriran maba lanku talgalay yacni ini marka lamada qofood oo gooska ah lamada dhina marka akhyaarku dareertaniyo an fadheedan yala fadeen akhyaarku dareeran yala fadeen arrintii dhaafti maxkamada seeti maba laku faday maxkamadaas lamadaas qolo, lamadaas deris, lamadaas qabiil, lamadaas xaafadood, lama wadan baa bedeerti badan lama wadan, wadanka Soomaali iyo wadanka Sacuudi Arabiya yaba is weerarahayn. Muslimiinta ama waddamada kala degan mayba lu habboona iniyo shal tartiran Sacuudina la fadheedan, Soomaalina la fadheedan, lamadan xaafadoodna markii is dagaalan xaafaduna la fadheedan, xaafada kalena la fadheedan. Alla mayba eray marka jalla wacala: wa in daa'ifataani, haddii lama qola, daa'ifataan marka la er lama ka bilowdaas afar li siyeed, lama qabiil, lama raay, lama jilib, lama xaafidood, lama deris, lama magaal, lama gobol, lama wadan yo isdagaaleen oo min almu'miniina dadkii alle inaba rumaayan ka mid ah iqtataluu haddii iyo isdagaalanoo diriran muslimiinta kale meelsin fade inka fiirsateen in shal taageerteen kuwana guri insiidan kuwaasna guri insiidan idi ruuyto riir mana reerkahan hiraas oo kalan erten. Fa aslixuu yacni shal tartiira waay marka fa aslixuu tartiira baynahumaa lamadaas qolo, lamadaas wadan, lamadaas gobol, lamadaas deris, lamadaas xaafidood. Fa in haddii bagad xadgudubt ixdaahumaa lamadii diriraasi marka la shal tartiir too ka mid ah haddii xadgudubto calal aakhari qolada kale ku xadgudubto, yani mabad la eray la shal tartiiray la shal reebay ruuga ruuga la eray adig gardaron ama adig garlee la eray tii la gardorya mayba ertay miin haadaas anoo reer hebel ee marka dadku maaba ka gardornaado kor hal qof haddii noo dilan una shanga indilidaan oo kale haddii dad oo Soomaaliya saas jiraan langa luku dile lanki luku dili lanko ini indilan mahayne una laan dheeri ana reer hebel haddii hal qof noo dilan una shanga indilaan tumanga indilaan lankaana ku qiima badan oo kale haddii saas dhiida. Fa in bagad haddii xadgudubto ixdaahumaa lamada qolo diriren qolo ku mid ah alal ukhraa qolada kale kordye ku xadgudubta qoladii kaleo muslimiintana shal tartiirti adig gardoronga leri anama gardornaado kor ile laandheera ahaa anoo looma ooyi ili degala looma ooyi minaha garlo oo siiyay marka wax saasaw haa looma ooyigiya marka la kabe adiyo looma ooyigii guri gaadadaasana qoladan oo laandheerta isla dhawaasan marka saasa la fida nidaamka kaas eh. Soomaali arrintaas ku dhagama korte lan looma ooyi eh abuukay eh yo marka wala baxlaay ila bani'aadin wala hadlaay laga dili ya nimankan foorta ah yawal ku dili aw 0.5 ke wal dili 0.5 ka saasana four afar waay dhibac shanga la eri 4.5 ya Soomaalida hadda maamul iyo ku dhisan yamooshiida afarta gordaas horta mujrimiintii wal dilay wal dhacday biyo dadku gadatay muslimiinta hahda insheenan haanas foor wala eri dad sareeno maasha Allah la eri Hubiye, Daarood, Isaaq, Reewu naftar yaba mardhoo usuba markuus wal dhamayay astahoodis la argay afarta lagu dari hodhanki 3.5 leb lahayba dadkaale wal dilayan wal dhamayan wal hirayan wal saasa subiyaan afarta oo wal dhamayan inka yaraan 2000 qofoo dilay may haddii qola habato oo marka astahoodii la arago wal dhamayan aranti la fiiriyey 5.5 la eray haddan Qoladan wala dileen argahayte, riga iskuweelen argahayte, guri qaadana argahayte, beeradidoo qaadeen argahayte, gurididoo qaadeen argahayte, baawurdidoo ku dareena argahayte, haaranga aamena argahayte. Hee shan ay ka dhikoy marka wala kala haddana argaane haani lutumaayo iyona shanga leri unuk unuk iyo walaagas dhanba shanta ka jiran. Kii shanta ka jira maskiinka hay li dilay beertas la haysay guriji la haysadi ya Ilaahay amar iyo walba bedili dhiiga ku karay marka is haayo waay kuwa dadka sii usolla ku gardarnyo idislan ku kuwa dadka sii qoladii sareyno wal inis marenga kow laka sii kureed may badhiiday lamadii qabiila marka ninis shani han wala dilen aw faifu han li dilen aw foru ya aw fora wa li dilay kow laka sii. Qolada kaloo muslimiinta ah fourka iyo fiveka ka dhex jiraan lamadan dhinac ku dhex jiraan marka muhiimadda la kufadow iyo doorkiiyo ku qaadaan mayb waaye shal tartiiraan marka ada aata waay hebel ahaa adana aata hebel ahaa dadkan la dilaa marka afartii ah ahaa dadka wala dilan ahaan ahaa marka dilidaasana mise afiyaasana mise maga qaadadaasan sididaas armoodan la hordhike. Lankun lidili lan oo dictor ahay, lan faylehay, lan guri qaadahay, lan gaal hadha'ihay, lan orig ahay, lankuunu wala dilena gaari gacanko la isku wediday ulaadisan shaqaysadaay shan qofood hataa mandhaka maw lankan un way sewal wedan he lankun abuukaylaybua haddii la diloba loomi ooylaybua haddii la dila una marka man weelano shangan dilaan tuman haddii dilin hataa mana mandhaka maw saasawaha warkin meele maraay haa. Qoladii marka akhyaarta haytee muslimiinta kale iyo qoladii waldili oo laku dhegnay iskabaayana gurijo la gaadana qoladaas lay bugta ka geliyaan marka saasa la fade lama wadan muslimka isdagaalin muslimiinta kale shar tartiiraan lamadii wadan wadanga marka la gardori wadankaas la gardo oo marka veto iskule marka wadan Soomaaliya una saasna er korew una Saudi anoo timirtana ninka dambe wadan Soomaaliya una saasna er kore ma saasa la siin er koro marka gartinga qaadadaasan qaadadu waytana wali wadame aso oo marka adduunyada roogan oo dhan ma al Soomaaliya isin siin dhawaayan marka saasa la fade cadaaladda saasa ka jarta. Alla ma bare fa in haddii bagad xadgudubto ixdaahumaa lamada qolo qolo ka mid ah xadguduban alal aakhiri qolada kale ku xadguduban gartiyo qaadada waayan faqaatiluu haani laka xadgudubay i haani wal tartiirayanba muslimiinta lidagaalimeen allatii qoladii oo tabaqii xadgudubaasi xataa ilaa tafii'a haangnagato ilaa amrillaahi alla amarji haanku nagato ilaa gardaradiya ku qaadato ogaato galan teegdo muslimiina galanga teegi ya foor maadaama aan ahaa qoladan marka tuman ini ana kadilo fadaaye halkii leyba ogolo ama maga qaadade ama walaasa qaada iyo ku erto. Fa in faa'at haddii hanagad qoladii oo marka xadgudubku wedi fa aslixuu haddana wanaajiya tartiira baynahumaa dhatiyo shar tartiira dadkun walaalnyoga lexayan adi suhun hadali unaynu ku dhowni oo kii kulungna kii goobna ma fadaane adana shafshafadiyo lasiya isagna raal ahada isagna raal ahada sidii hordhaanka haytan haada saasa leere. Fa aslihuu wanaajiya shal tartiira baynahumaa dhatiyo bilcadli cadaaladku shal tartiira wa aqsiduu yaani sama falo cadaalad suubiya ina Allaha Ilaahay yuxibu maba jeeliya almuqsidiina dadka cadaalada suubiyayan alle eed iyo eed an jeeliya. Alla ma bare inama almu'minuuna ikhwatun fa aslihuu bayna akhwaykum wattaquu llaha la'allakum turxamuun. Alla ma beeray inamaa walkalama eh almu'minuuna dadka alle inaba rumaayen migil iyo bilaamba midib walba lahaadena ikhwatun walaalu fi diini diinta dhatee walaal ku iyin lan walaala ana keeraw ku midibta kore aragdeed Soomaalile lagu hele walaala anna isku qabiila anna isku luguda anna isku afa anna ariitana ma guursado adana ariitis ma guursado kan inku wadaasino qaala Allahu tacaala qaala rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam masaajidada ku gurow iimaan doradiis haddii aad aragto fadaas bilaamaylay ku doonay Walaw soo kii kaladal markaas aragaas ini iimaan an lahayna Soomaali markaas le bafahmaasba. Inamaa walkalama eh almu'minuuna dadka Alle iyo naba rumayen midab walba ama jinsiyad walba lahaadana ikhwatun fi diini, diinta Alle walaal ku eyin, diinta Alle ya walaal ku eyin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam eediyadan mid ay jiri saxaaba rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Maalin maalmaha ku mid eh lan oo Julaybib la eraw oo marka la liidayo midoobo foolhun iyo nabagan koy rasuulka Allow bilaamee guursada fadeer. Marka ummadun iyo bulshaduna iyo midabta koorase Julaybiib lankii la eraaya ahaa qaabka iyo suuradayna aragahay teeri. Haddii ana idseedo ariitinga fade ana erana lan isyaw male ee rasuulka Ilaah ada inku akhyaaray meeli rasuulka haggalona dadka marka ogolaadayan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Julaabiib ahaa bilaamee fadaasi haa gurigaas argahayti haa basiba leere gurigaas ganjeeljey garaa leere. Marka gurigana dad four way usuna 0.5. Haddii gurigaas oo marka dadkun guriga haysadaano dadka dilahayno humaayo hayan idii intaada seeta adoo gaari ga-anka wadito dhalado ama aago oo shamlaan eh guruur witir guba kinka jiro ba'do yarna misgaad habeegati kinka jart si adan dareeras idii kow dhowta ariitinga fada dhab jawaab maamalkus yaab habad ma wal kala ma ikin ku sheegaysiya. Marka ariitinga fade ah waraada ku hadalahay torta haddii likin jawaab lay maaha uraley reedley imbaylankun waraada oo hebel hebel aan marka ariiti hadoonada korta hadoonashadaasaba sharaf dhac iyo an atwaay marka saasa liing marka sidii iyo la atwaay. Marka saxaabi Julaybiib la eraay midoobayay fool humay nabag badiray gurigaas ba ilbaabka kowdhow mayba eraase nabaga ha idira ariitinga fadee laka eridhe. Julaybiib is dhiiriyey dareeray mayba seeday gurigii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamay ilaa gebra meelo ku nool liis gorde gebir reer Arbeed, reer Qureesh eh, reer Ansaar eh ido marka moolii irita ka jift ila hidoorka buuhu ya marka meelo degan marka iya markaas ilbaabka kub dhaway aawkiya ku furi marka haa aw Julaabiiba haa may fadaasiyo gudgashina nin qodowna ma yaalo may fadaasi magaarna nin hoolow iyo erigna nin gooryaw iyo gurnyina nin faruuraw iyo kurtuna nin dhow iyo ilaa shaqidiyo bahaanasa marka langnisbay lankuna wal gorde wala kase jaamada haku bee lang leba maleb adu kurto dhowow magaar hoolow gurnyi fafaruurow taabgooyow wal kalba malkii gordow bada wal kalba malkii og haye magaar la hoolowna ma yaalo idun muraadna ma yaalo may muraadka haya lere hee rasuulka Alliha idiray gibirtinga la fadahayo. Rasuulka Alla magaaja marki la dheegi isla markii la faraxay ila rasuulka Alli gibirtin geeg hadoonaday ummahaatul mu'miniinga ku qiib galaase liisliya aadiya marka dhiigase rasuulka Alli gibirtinga faday haroorti iyo dhardhigaas haroortay melileyo rasuulka Alli gibirtaan hadoonadiyo warsadaysan umalaytan ma ee rasuulka Alli aniha idiri idaasew eriito ku doonoy Juleebib an ayaa marka eriitin fadahayar marka aw awka hinjuftig reed un dhunji aadi tilaab reed mbatoy eriiti oo la hadoonad reeda ku dhiigasay rasuulka Alliha idiri eriitinga fade Juleybiba aha markii iyo dheegti. Marka aw awki mabeliya islaan adalay la hadal an hoogaa gurig hoose wal ha ku basaday kulahaa islaantina hor dharkoo badhigdaay kulley liisma moojiyo la galay marka liisma moojiyahay islaanti dharka dhigdoo kaga nagatay lankina ilbaabka baba surinya dhiniyaalka fa fiiriyo girkun tataabadoo galay nabaga ha idirana leya nabagan warqi may diidi karo melisuu bixe marka ariiti lahadoonadaay iyo harooras meelaha surun markaasaa mayba artay aa uwow ee aa iyey walka Ilaahay intay ku galaasan oona eh wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allaahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiinan. Axad mu'minga megel eh iyo bilaamay Alle iyo naba rumayti membinaw Alle iyo rasuul haddii amar xukmiyan xukunka Alle iyo xukunka rasuulka ininku akhtiyaar qaadadan ee ku khasbanyin Alle iyo rasuul amar janiyo qaadadan lankii Alle iyo rasuulku gaalow ama caasiyo Daa'ada Alla, daa'ada rasuulka ku baha, dhumitaan eedi eedan foga dhumi. Ee lanki in guuriya Ilaahay mid dayaca yeerti marka. War lankun Juleebiibu 4.5 looma ooyu meelusuka jewmale madagis fiiri, sanje fiiri, lugaje fiiri, magaar hoolu. Laa hawla walaa quwata. Ee Ilaahay mi i dayac lanki in guuri erti marka. Iyo okku hun ya lanki Juleybiib ya inguuriyen gebirti mooliye mohoga ka fadhiidi. Hindhon hudoorku ku buuhey faruurnyon iyo dhofooradun idayti. Gebirtay baa languuriyey Juleybiib. Juleybiib hamiinka orooska koowaad usa la galaay. Alla rasuul iyo meba iclaan ama ogeysiis ku biyey ini dagaal lambaha. Juleybiib islaantis ha ku kaxi. Usoo marka janaabo qaba iyo ha ku kaxi. Habahi Alle i rasuula ajiibay dagaalkiyan bahi. Dagaalkiya la galay, la dagaalamay gaalada, la dagaalamay gaaladii la jibi. Mu'miniinta walay ku dhamadana saxaabada hal ha aruuri eray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Laha aruuri Juleybiib marka dhowr gaale ah uu sideeyey dhexbartanjo jiifusuuna la dili. Ya nabiga mayba eray walaalkay Juleybiib waaysanaa waaka. Asxaabta hilmaamenba. Lang magaar hool isku haye, kortodhow isku haye, guniyo fafaruur isku haye, abuukay isku haye lehaye, arrintis dhanbe hilmaamen. Alha weydiyo leer langa moqon aha weydiyoy. Saxaabada bahayna lanko kala lay sheena. Juleybiib waa kasoo gayar lang haqaadaw male. Laha ku biri maayo laha muudahay lay. Juleybiib lang haqaadayo meed iyo haqaadayo male. Alaa ultim naw maba eray walaalkay Juleybiiba moqona ay haqaado eray. Laha qaadi hamiignimi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fari qabrigani la qodo. Qabrigiya la qodi Juleybiib uusan naftirkiis Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ya marka iilkii iyo meeli USA jiifla usi isku dedabi isku abiri markaasa usi dhiki dhafoorku dhulkan dhiki nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasa mayba eray nabiga sala Allahu calayhi wasalam galnya intii koran qaadi, Ilaahayow ha iila kulmi dadka oo masaakiinta ah oo kooxdan oo Juleybiib ku mid ay. Mina Juleybiib mini wa ana minhu eri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Juleybiib ani oo mid iyo anan usi ku mid aha. Ilaahu mayba koo tuugay maalinta qiyaama Juleybiib meeli USA galow ini ad igeliida. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saas le marka. Ilaahay mayba leeya marka inamaa walkala ma ab. Almu'minuuna dadkii Alle iyo naba rumaayeen ikhwatun walaaluu fi diini diinta walaalo ku eyin. Haddii iyo isqobdan anrab iyo ilkababa isqobdaayna bani'aadinga fa aslihuu tartiira bayna akhawaykum walaalnyogin dhatiyo. Inin fiiriden kanga abuukay ah, kanga looma ooye ah, kanga looma aare ah, inin fiiriden muslin iya kelmadda laa ilaaha ila Allahu e leya guursoy usuna koo guursudo. Inta kor may baa la sheegay lama widaay ay haayan qoladan dariiqada ya ku mid haayan marka isla dikriyaayan isla bun aamayan idoon jona derisu boodka leen dhexey kanna unuga dhali kanna bilaamaytoo dhali unugi kan dhali ha kori unugti tan dhalayn kan dhalayn ha koren marka lamadii widaayo dariiqisku iyin gaadiyaal wayo koona marka midib yay mayb waaye midib oo tima nuglo san dhuubango koona mayb waa midib yay midib oo tima kakano san bileeringo. Soomaalida leh ku qaad ila Soomaaliyan dariiqi isku wada hayana. Markaasa kii widaayay oo megelka dhalay yaa ariija mayba eray uu bilaama in weydii marka habar ay in weydiiyo er marka oogayhin habar ha in weydiiyo. Markaasa mayba is eray lankun dariiqada isla atino widaay ka ah baba bilaamay dhalay makiin diidaa ee lankaasla inseewo marka. Akhyaara wadiday akhyaar oo kala nooca iyon ya wadiday magaarta titisa lagu fadheeday bunga dubey hay muraadkin sheegada ku hadala danta ka sheegas ma minaha danta ka sheenas minaha ka sheenas ma maku hadal siyaasa haytay yani danta ku hadala dantin ku hadala leer aw sheegow lan oo widaay ka e oo hibil hibil la eraw iyo marka aran oo muslimiinta ba ku dhahayd yakin ku dareer may hayti. Markaasa mebere guura fadahayn ay la fadahay ee lankun widaykee boodkin boodka iyo boodya is saaran Oo dariiqada iskala jirtan oo awgaadi hebel la erow yaa ariijay yaa ariita fadahay. Bunki usub wediya galanti ku fokadi horta gow umadababa gubi lahay. Markaasaa mayba eray isan waalantinaa may weelay ani lankun maylay widay ke'ena ziyaare hebel ini isla ban guusaan marki lahabii ini isla uyna oo isla jalboon la widay ke'enama may wilaadano widay keena ani una iska darnway lankun argahaytana magaar hoolbuwa argahaytana sidee eriitay markan ka dare hadhow mayba la faday eriititis ay ka dari yala eray lanke laka dari yala faday waaka kii oros yala faday may ku jawaabay mar inamaa walkarame almu'minuuna dadka alle naba rumayen ikhwatun walaalo fa aslihuu hagaajiya bayna akhwaykum walaalnyogin dhatiyo hagaajiya wattaqullaha ilaahayna ku obsada la'allakum mayba mudantiin turxamuuna higila inay lasiinku xiiriyo lasiinku nahrayso alla mudanya mar. Wallaahu aclam wabilaahi towfiiq wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.